Caafimaadka oo uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayo 25 dhakhtar oo deeq waxbarashaha ka helay dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, marti sharaf, mas-uuliyiin iyo waalidiinta dhakhaatiirtani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda xuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxa mahad leh wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Ambasador Bakran iyo agaasimaha oo howl weyn oo aada iyo aada u weyn noo qabtay.
Inaan u mahadnaqo dadkii suuro geliyey 25 dhakhtar oo takhasusoo mar keliya israaca, inaan u mahadnaqno dowladda Itoobiya.
Ambasador Barkhad Maxamuud Kaariye oo halkaasi warbixin ka soo jeediya ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay deeqdan waxbarasho.
Waxaa fadhiya dhakhaatiir saddex jeer imtixaankan galay, iyagoo jeebkooda kala baxay ama bixinayay kharashka socdaalka, tigidhka, hudheelka dal shisheeye oo ganacsi intay yimaadeen u bareeray inay 5300 oo arday imtixaan la galaan Itoobiya. Ardaydaasi mar bay galeen, fursaddu may saamaxin. Mar labaad bay galeen, haddana uma saamaxin. Mar saddexaad ismay diidin qaarkood, walow tiradu yar tahay. Markii saddexaad Ilaahay bay gacmo hoos dhigteen oo Hargeysa ugu timid.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Imtixaanka imaatinkiisa halkan la keenayey waxaa la socday tashiilaad iyo kharashaad la socdaa, kuwaas oo laga doonayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku in ay ballan qaado. Lacag runtii buuran oo miisaaniyadda dowladda waktigaa aan ku jirin bay ahayd. Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii aanu arrintaa ula tagnay isla markiiba isaga oon dhankaa iyo dhankaa iga yidhi: "Arrintaa ku dhaqaaqa, wixii idinka dhiman anigay weydiiya."
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ku dheeraaday sidii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uga go'an tahay inay guud ahaan u dadaalaan bulshada reer Somaliland sidii ay u heli lahayd caafimaad.
Soo baxay 23. 23kii markii ay soo baxeen, waxaanu ku soo baxday saddex keliyii inay kaga jiraan payrollka shaqaalaha dowladda. 20ka kale cisbitaallada ay ku qoran yihiin waxay qaataan ay gunno tahay, ayna noo caddaatay gunnadii inaan la sii wadaynin ee mar haddii ay waxbarasho u baxaan gunnadu ay go'ayso. Waxa aan go'ayn waa mushaharka. Waxaanu qiyaasnay kharashka loo baahan yahay, waxay noqotay ugu yaraan $200 inuu ardaygu bishii u baahan yahay. Waanu xisaabinay, lacaga ugu qaro weyn bay noqotay, guul bay ahayd. Waxaanu kaloo raacinay, maadaama saddex keliya ay ka yihiin payrollka kaga jiraan, sanadkana shaqaale wasaaradda uu noogu jiro, 20ka kalena inaanu shaqo gelino. Waxaan idiin sheegayaa, waddanka aa leedihiin waa kan, kaa wax soo baranaysaana waa kan, kii kale baa ajnabi baa ku jira.